Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu xusayey xuska maalinta Aidiska adduunka oo sanadkiiba hal mar laga xuso caalamka. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda xukuumadda, xildhibaano, haween, aqoon-yahan, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasibadan waxaa lagu qabtay qaar ka mid ah gobolada dalka Somaliland oo ay sanadkani ka dhacayso. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha komishanka xakamaynta aidiska Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaanu ka warbixiyey qorshayaasha kala duwan ee ay ku howlan yihiin iyo sidii ay bulshada ugu wacyigelin lahaayeen xanuunkan.
Waxaanu komishan ahaan diyaarinay inaannu adeegga iyo la dagaalankaba aanu gaadhsiino lixda gobol ee Somaliland ugu waaweyn, lixdii hore, iyo inaan gaadhsiino 23-ka degmo ee qarankeena ka kooban yahay waaweyn, si loo helo baadhis iyo la talin iyo daweyn iyo gargaar intaba laga fidin karo gobollada iyo degmooyinka. Waxaa kaloonu diyaarinay inaan kor u qaadno wacyigelinta, annagoo kaashanayna wasaaradda wacyigelinta, warfaafinta iyo dhaqanka Somaliland, annagoo kaashanayna wasaaradda diinta awqaafta, annagoo kaashanayna wasaaradda bulshada iyo arrimaha qoyska, annagoo kaashanayna wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada, annagoo kaashanayna bulshada inteeda kale. Waxaanu xoogga saaraynaa in wacyigelinta sanadkan soo socdaa uu noqdo mid ka sarreeya kii hore, sababtoo ah waxaan idin sheegay in xanuunkaasi kor u soo kacay 7% sanadkii hore marka la eego uu kor uga kacsan.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo halkaasi ka sheegay in ay garab taagan yihiin guud ahaanba dadka caabuqaani uu ku dhacay, iyaga oo xubnaha golaha wasiirada Somaliland ay halkaasi ay kaga dhawaaqeen deeqo kala duwan oo ay dadka xanuunkani qaba ay siin doonaan.
Waxaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo goob kastoo ay joogaan leeyahay, xanuunkani waa xanuunnada ka mida kuwa dilaaga ah. Xanuunno badan baa wax dila, isaga keliyii wax ma dilo, laakiin xanuun kasta oo bulshada dhib ku ah ama qayb ka ah ama dilaa ah, noocuu doonaba ha noqdee, waa inaynu ka taxadaraa. Kanina wuxuu ka mid yahay kuwa dhibta ku haya. Wasaaradda warfaafintu iyadoo adeegsanaysa hay-adda HIV AIDS waxay ballan qaadaysaa laga bilaabo maanta in ay meel buuxda ka siiso dhammaan waxa war ka baxaya sidii ummadda reer Somaliland loo gaadhsiin lahaa khatartan xanuunka. Wasiir ahaan, Aamino oo hadashay, inta aan wasaaraddaa joogo warfaafinta guriga kiradiisa anigaa bixinaya.
Waxaan leenahay faquuqa aan meel ka wada istaagno, dhibta ha laga daayo. Xanuunkani xanuunka dadka ku dhaca buu la mid yahay, adigana inuu kugu dhici karaa ka mida. Muwaa Aamina wou ducaynayaa, gaar baan ugu ducaynayaa. Annaguna wasaarad ahaan waxaannu bixinaynaa bil walba raashinka.
Meelaha ugu badan ay tahay in laga wacyigeliyo waxaa ka mid a dugsiyada waxbarashada, waxaa ka mid a malcaamadaha. Marka carruurta loo sheegayo, horta marka ugu horraysa in xanuunkaa la qaado, waa inaan la odhanin waa shuqulkii gaalada ee carruurta waxaa ka daaya. Aniguna waxaan u ballan qaadayaa waxbarashada carruurteeda.
Qofku amba daayartu badana inay isilaaliyaan mar walba. Sanad walba waad wax maqlaysaa kufsigii uu kordhay, uu kordhay, waa kufsi wadareed. Kolkaa waxaa keenayaana waxa weeyaan un laga qaadaya xanuunkan. Dee daayartu ismana baadho, ismana ogaa. Waxaa laga yaabaa kufsigaa kolkay sameeyaan inay iyaguna isqaadsiiyaan.
Inaynu rumaysan lahay wixii Ilaahay qofka uu u qadaro ee Ilaahay ku xukumo ee Ilaahay ku sababo ama ku rido in aynu raalli ku noqonno ayaynu rumaysannahay, waana tiir ka mid ah tiirarka iimaanka. Waxaan ku khatimayaa ka wasaarad ahaan aan 150 kartoon oo timira ayaan qoysaska ku caawinaya anigu.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ah hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland. Waxaanay sheegeen inka hay-ad ahaan ay wada shaqayntoodu ay tahay sidii dadka xanuunkani la nool loo caawin lahaa. Dhinacooda waxaa halkaasi majaajilo iyo sugaan kala duwan ku soo bandhigay qaar ka mid ah fanaaniinta qaranka Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.